Waa tahay, waxaad in muddaa ka soo shaqaysay dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Qaar ka mid ah dalalka Khaliijka iyo dowladda Soomaaliyana xiriirkooda ma wanaagsana. Haddii aad noqoto madaxweyne, maxaad is leedahay arrintaas waad ka qaban kartaa? Tan kale, sidee u aragtaa hadda xilligan la taagan yahay xiriirka labada dhinac ee sii xumaanaya?
Horta dowladda naajixa oo macnaha leh oo wax fahamsan, xiriirka ay dal la leedahay xiriir kuma xirno dal kale xiriirka ay la leedahay. Laba daloo isdiidan ayaad laba xiriir la kala yeelan kartaa ood maslaxadaada ka ilaashan kartaa. Dalka hadda waxaan joognaa Koonfur Afrikaan joognaa, wadamada Khaliijka waxaan u malaynayaa gebigooda inay xiriir la leeyihiin. Diblomaasiyad waayo waa dal weyn oo macno leh. Iyagoo iskhilaafsan xiriirka ay la leeyihiin Koonfur Africana wax dhaawac oo kasoo gaaray ma jirto, oo Koonfur Africa laguma tiriyo inay Sacuudi dhankiisa raacday amba Qatar dhankeeda raacday. Laakiin nasiib darro, dowladdii Soomaaliya oo xiriir isu miisaaman ugu baahi badneed adduunka waxaa lagu tiriyaa inay dhan raacday. Marka garaadkeeda iyo aqoonteeda, waayo aragnimadeeda, experiencegeeda, soo jeedkooda, waxaan leeyahay in wadamo isdiidan ee dunida ka jira xiriir isu miisaaman lala yeelan karo. Haa, Soomaaliya go'aan ay leedahay iyo dan ay leedahay ayay dunida ka meel marsan kartaa, waa markay isla socoto oo si caafimaad qabo hay'adaheedu wada shaqeynayaan, waana waxa.
Waa gartay. Fikirka siyaasiyiinta qaar iyo weliba bulshadaba waxay aaminsan yihiin dalalka Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudiga inay qayb ka yihiin dhibaatadii muddada dheereed Soomaaliya kasoo jirtay, sababa lala xiriiriyo shidaalka dalka ku jiro iyo shidaalka ay soo saartaan awgeed. Marka haddii la yidhaahdo xiriir toosa lala sameeyo, miyaysan caqabad ku noqon karin howlaha kheyraad soo saaridda Soomaaliya?
Horta aan idiin sheegay, OPEC iyo wadamada shidaalka soo saara aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Wadan wadanka kale uga martiyana ma jiro khayraadkiisana uu soo saarto. Wadanka haddii laga helo siyaasad bisil iyo khayraadka iyo xilligii lasoo saari lahaa iyo jawi ku habboon, ama xagga ammaanka ha noqdo, ama xagga dalkaasi isla socodkiisa ha noqdo, ama uheelanaanta xagga shuruucda iyo meelmarinta, haddii ay dalka isku aadsado iyo inta laga soo saaray iyo positionka uu ku yaalo, dal uu uga baahan yahay ma jirto inuu u ogolaado inuu uu shidaalkiisa soo saarto. Aniga waxaan u arkaa kaliya Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo ku eedeynteeda dowladda Soomaalida ayaa waxay jeclaysatay, maadaama ay dhan u dheelisay, inay inta kale dhiiqayso oo ay tiraahdo wadamadaas ayaan hortaagan. Soomaaliya lixdamaadka baa shidaalkeeda la baaray, kambaniya waaweynaa baaray, kambaniya Sacuudiya ma aan ahayn, kuwa Imaaraada ma ahayn, kuwa Qadara ma aanay ahayn, kuwa Baxrayna ma aanay ahayn. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ninka doqonka ahi xafiiska wixii ka qabsado oo buuq ah guriga u geeyaa, guriga wixii ka qabsana xafiiska u keenaa. Markaas asaga iyo islaantiisii markay iskhilaafaan ayuu wuxuu geeyaa dhanka kale. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya dadkeeda waxay isku qabsadaan dunida yaanay cadaawad nooga abuurin. Annaga danteenna waan raadsan karnaa, dalka ugu horreeyo dantiisa raadsada ma nihin. Duni kale inaan xagxagano uma baahnin. Waxaan u baahannahay kaliya maslaxadda Soomaaliya siday ugu dhowdahay inaan ku raadino, waana lagu heli karaa.
Waxaa la leeyahay musharax Daahir Maxamuud Geele waxaa wata Sacuudi Carabiya oo maalgelinaya. Marka arrintaas maxaa ka run ah?
Aniga waxaan maalgelinta aan rabo Soomaali baan ka rabaa, codkana Soomaaliyaan ka rabaa. Dadka Soomaalida ahi waxay og yihiin, amba dadka hadda ee warkaas sheegaya waxay og yihiin, waxay tahay Daahir Maxamuud Geele oo safiir Sacuudi ka ah oo safiir naajixa ah. Waxay kala garala yihiin xiriirka aan dhisayay maalinka waa xiriir laba dal ee xiriir qof iyo qaran Sacuudi Carabiya la yidhahdo ma aanan dhisaynin, uma idmanayn, akhlaaqdayduna ma aanay ahayn wax aniga iyo dan ah inaan kala hadlo dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaan kala hadli jiray danta Soomaalida, iyada ayaana u idmanaa. Warqadda diblomaasiga oo gudbinayo safiirka ah waxaa ku qoran wax kasta uu yidhaahdo waxa uu ku matalaa madaxweynaha dowladdaasi ama madaxa ugu sarreeya dowladdaasi. Marnaba maslaxadeyda Sacuudi Carabiya kuma matelin, marnaba Daahir Maxamuud Geele danihiisa kalema aanu hadlaynin. Dan dowlad Soomaaliya iyo dad Soomaaliyeed aan kala hadlay, waana ku guuleystay, waana ku faraxsanahay. Taageerada xoolaha, codka dadka Soomaalida aan ka rabaa.